Waxaynu ku dadaalaynaa fartii horeynu aarsannay inaynu beddelno oo far barwaaqo ah oo horumar ah oo midayn ummadda Somaliland ah inaynu ugu ridno codka. Marka hore, degmada Salaxley, dadweynaha degan guud ahaan, dumar, rag iyo carruur iyo ciroolaba, waanu salaamaynaa. Sharaf baad leedihiin. Sharafta iyo quruxda aad ku soo dhoweyseen madaxweynaha ay u hadhay 65-ka maalmood inuu ku guulaysto, insha Allah wuu guulaysanayaa. Ee sharaftaad ku soo dhoweyseen waanu idiin haynaa. Waa mid barbilow ah. Waxaanaynu odhanaynaa safarkan waa safarkii khayrka qabay, waa safarkii doorashada madaxweynaha, waa safarkii aynu kursiga ku saaraynay oo barbilow ah oo laga bilaabay Salaxley oo ah goobtii sandaladda Somaliland. Sidaasee ducada iyo inuugu dhan tahayba barbilowguba, inta dambena saasaynu ku soconaynaa. Reer Salaxley markaan ka tago, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhalinta ama dadkii soo abaabulay meeshan quruxda badan ee la isugu yimi. Qoladaasna aad iyo aad baan u ammaanayaa, shaqo wanaagsan baad qabateen. Run ahaantii, maanta waxaynu u fadhinaa waa doorashadii. Laba arrimood umaan doorashada ka hadlayaa anigu. Doorashada waxaan ka hadlayaa, doorashada inoo soo socotaa waa doorasho la arko in lagu kala guulaystay oo aan shaki lahayn. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ilaashano kaadharhkeenna. Waxaynu ku dadaalaynaa fartii horeynu aarsannay inaynu beddelno oo far barwaaqo ah oo horumar ah oo midayn ummadda Somaliland ah inaynu ugu ridno codka. Waa inaynu soo dhawaysanaa kaadharhkeenna, waa inaynu codaynaa, waa in maalintaas aan loo kala bixin. Ta maxayda electionka halkaasaan ku daynayaa. Komishinka doorashooyinka qaranku shaqadii way wadaan, si wanaagsan bay u wadaan, waynu ku kalsoonnahay. Laakiin iyagana waxaynu faraynaa, maamulkii dalka idinkaa la wareegay, komishinka ayaa masiirka dalkanu gacantoodii ku jira. Waxaynu faraynaa komishinka doorashooyinku inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada, inay ilaaliyaan feejignaanta, inay ilaaliyaan sanduuqa wixii noogu dhacaa inay ka run sheegaan oo noo bandhigaan oo noo tiriyaan. Komishinkana halkaasaan kaga baxayaa. Madaxweynaha lixaad waa madaxweynihii midayn lahaa ummaddan. Reer Sool un baan fariin halkan ka farayaa. Reer Sool, nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgelyaanu idiin wadnaa, nabadgelyaynu ku soo wada noqonaynaa. Madaxweynahan lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynihii dub inoo midayn lahaa. Nabad iyo nabadgelyo iyo caano ayaynu ku wada noolaan doonaa. Dalkeennuna wuxuu noqon doonaa Horn of Africa dalalka ugu horreeya ee ugu horumarsan.